Labadan wiil aad ujeedaan waa laba wiil oo caan ah oo aaladda TikToka dad badan ay ku xiran yihiin. Hal wax ayay ka siman yihiin, waxay markaasi ay ka siman yihiin taageeridda ninka lagu magacaabo Diamond oo ah fanaan caan ah oo Tanzanian ah. King Ujalia inta uusan TikToka aad iyo aad u qabsanin waxaa haystay wiilkan Baba Khan ee ugu qornay TikToka, wuxuuna markaasi inta badan soo bandhigi jiray dance ama qoobka ciyaar, asagoo markaasi ku dheeli jiray heesaha Diamond iyo weliba heesaha Hindiga ah. Aroosyada Nairobi ka dhaco oo dhan ayuu kasoo qaybgeli jiray. Sida hadda markaasi Soomaalida ay u dhaliilaan King Ujalia ayaa asagana loo dhaliili jiray oo waxaa la dhihi jiray waa laga waalay, maxaa waxaan kugu wata, waxyaabahaas Soomaalida dhihi jireen. Laakiin wiilkan ilaa iyo heer wuxuu gaaray fanaankii uu taageerayay uu la kulmo.
We out here. Yeah, my brother Baba Khan, you already know. Somali Simba, Nairobi. Dubai. Simba Simba Dangote, pamoja sana. Pamoja sana. Dubai. This is my dream. Nashukuru sana.
Sida aad aragteenba muuqaalkaas, wiilkan micnaha si aanan caadi ahayn ama si xad dhaaf ah ayuu Diamond u taageeraya. Xitaa waxaa ka dareemaysaa qaabka gacmihiisa uu markaasi u dhunkanayo iyo sida uu u salaamayo, macnaha heerka uu gaarsiinayo ninkaas. Sidoo kale xitaa mar la wareysanaya wuxuu sheegay in markaasi Diamond uu naftiisa u huri karo, macnaha taageero heerka uu ka gaarayba macnaha.
Is my role model and I will die for Diamond and I will take bullet for Diamond Platnumz.
Hadda wiilkan dabcan marka TikTokiisa aad gashid, waxaa waaye magaciisa xitaa wuu bedelay. Waxay u muuqataa in wixii hore o dhan uu iska dhaafay oo hadda wuxuu waxaa waaye wadaad oo kale waaye, oo muuqaalo diini ah iyo nashiidooyin iyo waxyaabahaas ayuu bartiisa TikToka soo dhigaa.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد.
Dabcan waxaa filaya in waxaas oo dhan ka toobad keenay, waddo fiican ayuuna markaasi ku taagan yahay. Waxaan leenahay walaal, hore u soco. Sidoo kale waxaa noo soo haray King Ujalia oo baraha bulshada ama TikToka xaaraan ku haysta maalmahan. King Ujalia sidoo kale asagana sidaan ognahay wuxuu aada u taageeraa fanaanka Diamond. Sidaas ayana Soomaalida inta badan ku barteen, oo waxaa waaye wuxuu markaasi ku dheelaa ama ku dhaansigareeyaa heesaha ama challenge-yada markaasi fanaanka Diamond. Ilaa iyo heer wuxuu gaaray wiilkan isaga naftirkiisa, inkastoo uusan la kulmin fanaanka, in markaasi Instagram-ka ay macnaha iska follow gareeyaan, ay friends dhinacaas ka noqdaan. Marka waxaa waaye King Ujalia wadada uu hadda ku socdo oo ay la yaaban yihiin waxaa hore usoo maray kana gudbay wiilkan lagu magacaabo Baba Khan oo hadda khamiiskiisa ka wato iskana dhaafay waxaasoo dhan, halka King Ujalia weli wadadiisa uu ku taagan yahay. Maxay kula tahay adiga? Ma laga yaabaa maalin maalmaha kamid ah inaad aragtid King Ujalia oo iska dhaafay waxyaabahaas oo dhan, kanahu kanahaa iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, khamiiskiisana ka wato oo markaasi wadaad ah? Fikirka qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, muuqaalkana love noo saar, sidoo kale page-kana kusoo biir oo follow na soo dheh.